Adunugaal iyo ku nool beela nabadiidii.
Injineer Cabdirasaaq waa nin geologist ah oo ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1989-kii, gaar ahaana kuliyadda Gahayd ee geologyga, Faculty of Geology. Dabcan waxaan kula kulmay duleedka magaalada Lafa Ciise oo wax yar u jirta magaalada Jigjiga. Waa nin aqoon-yahan ah, deegaanka Soomaalida xilalbu ka soo qabtay dabcan, laakiin hadda waxa uu go'aansaday in uu noqdo nin beeraley ah. Beertan hadda aanu joognaa waa beertiisa. In ka badan 20 higtaar ayaa Cabdirasaaq uu sanadkan ku guulaystay in uu beero oo qamadi iyo hadhuudh iyo heedba isugu jirta.
Hayr, waxaan ka qalin jabiyey 1989-kii Sebtembar.
Aad iyo aad.
Ayaan ka qalin jabiyey. Waxaaba xilligaa ka bacdi laygu qoray assistant of geology inaan ka noqdo professor assistant. Ka bacdi qaxii Soomaaliya markay dhacday waanu ka soo qaxnay. Marka waxaan ahaa de nin mar asliyan markii hore waxaan ahaa dhallinyaradii Etoobiya markii horeba ka tagtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga oo fasalka shanaada ayaan ka tegay Etoobiya. Fasalkaygii lixaad waxaan ku qaatay Boorama. Fasalka dugsigaygii sare waxaan isna ku qaatay dugsiga sare Camuud. Laastigiina waxaan ka galay dugsiga sare Sheekh Cali Jowhar oo Boorama.
Boorama ku yaala.
Intaa ka bacdi waxaan galay Faculty of Geology ayaan ka galay Muqdisho.
Aad iyo aad.
National servicekaygii waxaa la ku qornaa magaalo la yidhaha Cadale.
Cadale dabcan, Shabeellada Hoose miyay ku taalla?
Waa Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe ayaa national servicekayga ku qaatay. 1985kii baan waxaan galay Faculty of Geology. 1989 September na waan ka qalin jabiyey Faculty of Geologyga.
1989-kii.
89-kii. Intaa ka bacdi waxaan soo noqday qaxootigii, dadkii returneega ahaa Etoobiya kusoo noqdaan ka mid ahaa. Dib baan Etoobiya ugu soo noqday. Markaan Etoobiya kusoo noqday waxaan galay haddana Ethiopia Macdin Limat Corporation ayaan u shaqeeyey, waa Addis Ababa. Intaa ka bacdi waxaa laga soo diray kililkayga xilligaa aqoon-yahan jirin inaan dib uga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Kililkaan galay. Ka bacdi wax waqtiyo badan bay soo martay. Maraan ka tegay haddana waxaan ka soo shaqeeyey shirkad la yidhaha Waaheen oo iyadna private le aan ugu shaqayn jiray.
Aad iyo aad.
Kabacdi haddana enterprise-kan mas-uul ka noqday. Kabacdi waan ka resign gareeyey. Haddana waxaan galay NGO IRC.
NGO.
Iyada lafteeda waan ka resign gareeyey. Markaan ARC joogo markaasaan goostay inaan beeraley toosa noqdo. Markii aan ahaa enterprise-ka aan ka tegey, waxaan ka resign gareeyey enterprise-ka. Waqtigaas ayay igu dhalatay inaan wax beerto, anaan iskaga tegay shaqooyinka dowladda, anigoo u arkay in mishaar ay ka fiican tahay waxaad adigu aad shaqaysato, inaad noqoto loo shaqeeya. Hadda waxaan ahay qof loo shaqeeya, laakiin mahi qof dad u shaqeeya.
Hadda waxaan kugu kulannay magaalada Lafaciise, beertaadani duleedka magaalada ku taallaa. Waxay sheegtay inaad sanadkan beertay ilaa 20 hektaar.
20 hektar oo
Oo noocyada kala duwan isugu jira.
Midhaha un.
Hahay, ha noqoto heedda, qamadiga, iyo basasha.
heedda, qamadiga iyo Basasha iyada waxaan 6 hektar wata haddaa la beerayaa.
Haddaa la beeraya dabcan, waa ilaa halka ishaadu qaban karto inta aad beertay.
Kii kale waa ilaa inta qaban karto, halka ishaadu qaban karto weeyaan.
Waxaa kaloo arki karnaa ceelashan muuqda, adiga ka hirgeliya meesha.
Anigaa leh, maalgeliyey.
Mid kalena waa jira waan filaya dabcan.
Midka kalena halka geedaha waaweyn iyo reservoirka ku yaalaan, kaasina waxa weeyaan waa ceel kale, waa ceelkii labaad halkan.
Aad iyo aad. Wax yar waxaad iigu warantaa.
Iskaashatada iyada waxa la yidhahdaa Dalsan. Ayaan abuuray iskaashata la yidhaahdo Harawa. Degmada Harawa waxaan ku leenahay iyadna 40 hektar oo iyaguna wax soo saara.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
40-ka hektarna waxaa ku yaala saddex ceel biyoodo, saddex riigagana iyo lix ceel gacmeed ayaa ku yaala dhulkaas. Waa marka Harawa iyadu waa meesha kale ahaatay marka horumarka ugu badani oo ka socdo. Xagga wax soo saarka midhahana waxaa u badan degmadan Awbare.
Awbarraa u badan.
Xagga qudradda iyo wax soo saarka kale lafteeda Harawa iyo aad waa meel aan is odhan karo dee kililkaba way dabooli kartaa. Aan arkay inta isoo galaysa sanadkii marka loo qaybiyo iyo inta mishaar noqonaysa, waayo mishaarku dee waa wax caruur baa imanaysaa, lifestylekaagii baa kordhaya, wax walba yani waxay kugu noqonaysaa cidhiidhi. Laakiin tan waa nolol xor ah oo free ah, waa intaad shaqaysatay ku xidhan tahay, laakiin wax kuu go'an qoondo ama ma laha. Markaan aragnay isbeddelka cimilada baa imika waxaan ka fikirnay inaan ka baxno taasi, waayo mararka qaarkood waxa dhacaysa inay cimiladu kaa xumaato oo wixii aad wax soo saarka aad filaysa ayna meeshii iman. Haddaba si taa looga baxo baa waxaan ku dadaalnay inaan Aan ka dhigno maxaynaan ceelo riigaga qodno, kabacdina aan sprinkling wax la ydhaha, roob dusha yani laga sii daynayo. Systemyo badan baa jira oo wax loo waraabiyo, inaad furrow irrigation aad samayso, ya in drip la sameeyo iyo in la sameeyo sprinkling. Marka wax soo saarka uu badan yahay, waxaa fiican inaad samayso sprinkling. Qalabkiina waan soo iibsano, waan haynaa, riigagiina waan qodnaa. Hadda beertan sidaad arkayso riig baa ku taagan. Waxaan ugu talagalnay inaanaan ugu talagelin roobka oo keliya aan sugno, ee aan ugu talagalnay inaan waraabino oon sprinkling ku waraabino.